Hadda carruurtayda waxaan baraa Waaberi un, cid kale oo aan baraa ma jirto. Waxaan xasuusnahay Hibo riwaayada ay ku jirtay ee ka mid ahaayeen Doob Qalanjadii Gabay. Waxaan u mahadnaqayaa marsharafkan uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Halkan waxaan kaloo ka mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay oo Lady Asperas sida Aamina Welis, haddii ay bedeli Sacdiya, haddii ay bedeli gabadha la yidhaahdo wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Samsam Cabdi Aadan iyo dhammaan dumarka fadhiya halkan baan u mahadnaqayaa intaan magacooda halkan ka haynin. Waxaan halkan u kacay oo aan inaan wax ka idhaahdo Hobolada Waaberi. Marka laga hadlayo Soomaalida, horta riwaayadan galo Hobolada Waaberi wado waxaa iigu horreysay 1973. Riwaayaddii iigu horreysay aan galo waxaan galay 1973-kii, waxay ahayd Kismaayo. Waayo markii ugu hore anuu koonfur oo koray, Hibo Maxamed waa ku jirtay. Waxaan xasuusnahay Hibo Maxamed Hudoon heesaha riwaayadaha ay ku Soomaalidu wax badan bay dhaqanka u fiirsan. Hadda carruurtayda waxaan baraa Waaberi un, cid kale oo aan baraa ma jirto. Waxaan xasuusnahay Hibo riwaayadaha ay ku jirtay ee ka mid ahaayeen Doob Qalanjadii Gabay oo aan galay 1976. Waxaan xasuusnahay Hableyo Haddaad Guursan Doontaan. Waxaan xasuusnahay Dheder Roog Noqon Weyday. Hadda markaan ku darayay adoo kululoo kale ayaa aniga haydaba kaadlayna kumaa tahay kuma aqaane markaan ku darayay baasha. Marka dhaqanka sida Soomaalida dhaqankeeda iyo dhaqankeenna qoladeenna reer Somalilandba, waxaynu nahay dad ka soo jeeda dhaqan suugaaneed. Haddaad eegto iminka waxa socda iyo wixii horey u jirayna, wax laysku dhoweyn karo ma aha. Saakaan Cali Cumar u tegey, waxaan ku war Cali Cumar oo dadweynahaan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, balsaan oo dhegayso. Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey wax ay Hiba qaaday oo meel isla soo taagtay oo aanay sidii riwaayadaha ay u jili jirtay Hobolada Waaberi aanay asturnaan ku jilayn ma jirin. Kala different bay ahayd. Iminka haddaad eegto Faynuun Sheekh Daahir siday u mateli jirtay iyo sida Hiba u matesho, Hiba mar walba riwaayadaha waxay ku mateli jirtay Marwo. Wax la xasuusto oo Soomaali dhexdeeda laga tiriyo oo Hibo waxay ka tahay legend fankii Soomaaliyeed iyo Hobolladii Waaberiba, qof mar qura aan la ilaawi karin. Dhammaanna inaynu xasuusnaano fankeenna iyo Hobolladii Waaberi intii dhaqanka Soomaalida taqaanay iyo siday wuxu wadeen ee in badan la murkiciyey ee laga dhigay wax kale iyagoo ujeedo dhaqanka uun ku saabsan ka turjumaya. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan u mahadnaqayaa Hibo Maxamed inay ka soo qayb gasho halkan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dumarka halkan fadhiya ee Aamina Weris iyo wasiirada kale ee dumarka Hibo fadhiyaan ee ay lagu Maxamed ku maamuusay. Waxaan u mahadnaqayaa haweenka kale. Waxaan u mahadnaqayaa inteena dhammaan meesha fadhida oo maanta u badan waayeel uu Cali Waran Cadde u weyn yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.